Shiinaha ayaa maanta ka digay in Washington ay qaadi doonto cawaaqibta ka dhasha haddii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ay booqato Taiwan xilli ay xiisadu kasii darayso, ka hor wadahadallada taleefan ee dhex mari doona hogaamiyaasha labada dal. Beijing ayaa si weyn uga cadhooday warbixin soo baxday toddobaadkii tegey oo sheegaysa in Pelosi, oo ah qofka labaad ee ku jira safka madaxtinimada Maraykanka haddii madaxweynuhu geeriyoodo ama xilkiisa gudan waayo, ay bisha Agosto booqan karto jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan. Booqashadan ayaa la filayaa inay noqoto xoogga wadahadallada taleefanka ku dhex mari doona madaxweynaha Shiinaha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Maraykanka oo la filayo inay dhacaan toddobaadkan. Xidhiidhka labada dal ee ugu awoodda weyn caalamka ayaa sii xumaanaya tan iyo markii xukunka qabtay Biden, iyagoo isku haya arrimo ay ka mid yihiin Taiwan, xuquuqda aadanaha iyo weliba loolanka dhinaca tiknoolajiyadda. Toddobaadkii tegay, Biden ayaa sheegay in milatariga Maraykanku ay rumaysan yihiin inay booqashadu xilligan aanay suurtagal ahayn. Taiwan ayaa waxay si joogta ah ugu nooshahay hanjabaada inay awoodda milatari ku qabsan karto China oo u aragta qayb ka mid ah dhulkeeda. Pelosi ayaa toddobaadkii tegay wariyaasha u sheegay inay muhiim tahay in taageero ay u muujiyaan Taiwan, balse waxay beenisay Koongareesku inuu isku dayo inuu dal madax bannaan u aqoonsado jasiiraddan. Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable, Hargeysa.